Dhiibaya waa 100,000. Aabbo, iga qabo, qabo. Waxaan ka rabaa inaan ka hadlo doorashada soo socoto. Wax badan baan ugu sheegay dadka boqorkii ciddan ahay, ma ihi nin go'aan ka gaari karo arrimaha siyaasadda ah. Waa ka teliyey. Marka casho dhaweeto waxaa ii yimid dad aan doonaynin maslaxadda Cawdaaq oo fidmo ka rabo, Nairobina degan. Waxay ii soo dooreen shan nin. Shanta ehel baan u ahay kulli. Waa in law, waa sodoga aabahey, waa seediyaalka aabahey, waa walaalahey, abtiyaalkooda ii soo direen inaan khilaaf ka sameeyo Cawda dhexdiisa. Hadalkii baan ku fahme, waan celiye. Orda soo heshiiya baan idhi, idinka soo heshiiya. Wuxuu wax dhow ma aha. Kursigan county-gana waxaase leh Cabdalle, Cawdaaq iyo Cawlahan. Horaan markuu imaadana intaan joogay talaan ka bixiyey. Waxaan weliba la teliyey ninka hadda ku fadhiyo Nadiif oo aan isku dariiqa nahay. Marka nin waxaan nahay waxyaabo kale ku jiray, waxaan ku jiray ilaalinta dowladda. Si kale lii qaadanay, wax alla waxaan ku hadlo ligama hoos qaadin. Marka fidmadaasaa lii keenay, talo un baan bixiyey. Waa talo. Waxaan idhi shan mawla qaadi kartiin. Shanta waa well off, waa mutacalimiin. Ninka u yar baa milyan shilin qaadani, 1 milyan. Qaar waa PS, xafiiska madaxtooyada ay joogaan. Marka waxaan idhi ninkoo ku heshiiya oo sanadkaa idinka qayb galo meesha. Yarkan hadda aan magaciisa qaade waxaa inta keenay nin ex member of parliament ah, Elias Barashiil baa keenay, ii keenay. Haddana wuu mucaaradayaa. Waxaa way fidmaa looga jeeday. Ujeeddada waxay aniga in lagu xumeeyey oo keli ay. Marka arrintii ra'yiga ahayd waxaa loo qaatay inaan bixiyey. Yani xataa looma qaadan karo. Maxaa yeele saddex suldaan baan nahay, saddex boqor baan nahay, saddex reer baan nahay Ogaadina Soomaali ah. Haddaan go'aan gaaray waa inaan ilaab socdaan labada boqor kale. Tolkayga waa fahmi waayeen. Waxaa la sameeyey dabaaldeg. Waan baryootame, fidmay keenaysaa, arrinta joojiya. Ligama maqlin. Arrinta waa la sameeyey. Marka waxaa weeyey waxaan rabay inaan idiin sheego haddana arrinta aad ka hadashaan. Nimankan waxaa weeye familiga wiilka hadda istaagay odayaashiisii waaye inay fahmaan arrintan. Xumaan oo lama jeedi. Waxaa weeye arrintaa aniga awooddayda ma aha, khalad bay ahayd arrintaa inuu istaagay. Waxaa taa ka sii daran, wiilka intuu igu imaado lacag buu ii keenay, lacag buu ii keenay. Boqorkii Cawdaq baan ahay ani, lacag kama qaato dad, laaloosh ma qaato, xataa sympathy kama rabo Cawdaq, xataa mahadsanid ma ka rabo. Waxaan rabaa inaad shaahid iga ahaataan. Arrintaas waxay iigu noqonaysaa mashaakil. Duqii reer Qaasim baan u dhiibayaa, waa 100,000. Aabbo, iga qabo, qabo inuu isiiyo.